Mashruucan uu maanta dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa ah mid si wada jir ah looga hirgelinaya lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo maanta la dhagax dhigay degmada Xamarweyne. Waana xarumo loogu talagalay in loogu adeego bulshada caasimadda ku nool, si degmada ay ku nool yihiin uga helaan adeegyada ay dowladda hoose Xamar bixiso. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeek, ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Dhagax dhigga maanta la dhagax dhigaya ee aa ujeedaan waxaa waaye xafiiska adeega bulshada. Waa xafiiska adeega bulshada. Bulshada degmo kasto meeshii awal gobolka ay ka aadi jirtay waxay u fududeeyeen inay degmadooda ay wax looga dhex qabto. Ilaahayaa mahaddaas leh. Ka sokoona waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo dardargelinayo in shacabka gobolka Banaadir uu mooralkooda dhiso, wax tusiyo waxqabadka ee dardarka ah. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in bulshada si hufan loogu adeego.
Tan waxay markhaati ka tahay maamulka uu hogaaminayo Injineer Yariisow in ay ka go'an tahay runtii in nolosha dadka ku nool magaalada Muqdisho wax badan laga bedelo. Ma aha suurtagal in qof muwaadin ee ku nool degmada Dharkeenley uu soo aado halkan u yimaado inuu qaato dhalasho ama sugnaan. Qofku wuxuu xaq u leeyahay muwaadinka ah degmada uu ka tirsan yahay oo uu ku nool yahay oo ku leeyahay xuquuqda inuu ka helo adeeg kasta oo u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, ma aha waxqabadkeena oo keliya adeegga iyo horumarinta, kordhinta dakhliga iyo fududaynta documentationka ay u baahan yihiin muwaadiniintu. Waxaa kaloo naga go'an in aan xoogga saari doono in aan isku tashanno, aanan awood u yeelno in dakhliga aan rabno inaan ku horumarino magaalada Muqdisho inaan ka soo saarno dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Tanna waa bilowga ugu koowaad. Waxaan bilaabi doonaa dhowaan, haddii Ilah yidhahdo, ayadana aan dah furi doonaa in aan bilaawno canshuurtii guryaha oo iyaguna xafiisyo ku yeelan doona degmooyinka oo dhan, si loo fududeeyo in degmo kasta dadka degan iyo guryahay ku leeyihiin ay iska diiwaan geliyaan kuna bixiyaan xuquuqdii lagu lahaa.
Intaa kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu kormeeray warta Tumburuq ee degmada Xamarweyne oo ay howlo biyaha looga saaraya ka wado dowladda hoose Xamar, maadaama lagu jiro xilli roobaad. Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.